Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, soo dhowaada. Maamulka Jubbaland ayaa digniin culus u diray midowda musharaxiinta ka soo horjeeda Axmed Maxamed Islaam ee doorashada u tegay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaadhka Jubbaland. Guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ee magaalada Kismaayo ayaa oo warbaahinta la hadlay ayaa digniin culus u diray musharaxiinta ku sugan magaalada Kismaayo ee kasoo horjeeda hanaanka ku-caanashubka madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Qodobkiina koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa halista soo wajahday musharaxiinta, qorshayaasha Axmed Madoobe iyo xukuumaddiisa ay doonayaan inay ku cabsigeliyaan midowda musharaxiinta isbedel doonka magaalada Kismaayo ku sugan. Qodobkeena labaad, Axmed Madoobe waxa uu bilaabay hanaan cusub iyo tactica cusub oo u adeegsanahayo musharaxiintan tirada badan ee reer Jubbaland ee isbahaystay ee isbedel doonka u istaagay sidii ay shacabka Jubbaland isbedel ugu heli lahaayeen. Musharax walba reerkooda, mas-uuliyiinta isaga taabacsan ee xukuumaddiisa la socota ee qorshayaashiisa la dhacsan ayuu u diray oo wuxuu yidhi: musharaxa reerkiina ah orda oo la soo hadla, la fadhiista, hadduu diidana dagaal ku qaada oo soo afjara. Qaar ka mid a musharaxiinta ragga weliba ugu cadcaddaa hadda ayay shir kula jiraan, shir ayaana uga socda magaalada Kismaayo. Haddaba raggaasi waa kuwama, maxaase laga filan karaa? Qodobkeenna labaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna saddexaad, dowladda federaalku midowda musharaxiinta rag bay ku leeyihiin, rag bay soo dirsadeen, lacag soo siiyeen, adigu isku soo caano shub baa layidhi. Iyagana raggaasi iyo qorshayaasha Villa Soomaaliya ay u wajahday isku caano shubka magaalada Kismaayo ka socda ayaan iyadana qodobkeena ugu dambeeya ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Allayno. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidana nagu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay maamulka Axmed Maxamed Islaam ee fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo ayaa digniin culus ka soo saaray dhadhaqaaqyada midowda musharaxiintu ay ka wadaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaadhka maamulka Jubbaland. Guddoomiyaha Jubbada Hoose oo magaalada Kismaayo, dee Jubbada Hoose ay ka tirsantahay wadogsoon tihiine, ayaa digniin culus soo saaray isagoo la hadlay warbaahinta isla markaana u digay midowda musharaxiinta. Waxa uu sheegay inaysan qaadan karin ciidan, inaysan magaalada iyagoo ciidan wata aysan dhex mari karin, inaysan hanaan baalmarsan qorshaha Axmed Madoobe loogu caanashubayo saddexda maalin ay nagu soo aadan inaysan ku qaban karin magaalada Kismaayo. Ciddii lagu arko inay kasoo horjeedo hanaanka ka socda magaalada Kismaayona aysan u dulqaadan karin, tallaabo adagna ay ka qaadi doonaan. Waa qorsho markii horeba natiijadiisa iyo waxa ay samayn doonaan layska sii ogaa. Muuqaalo badan ayaan idinkula wadaagay oo ayna yidhi Axmed Maxamed Islaam midowda musharaxiinta dagaal buu ku qaadi doonaa, dhibaatuu geysan doonaa, waana wax caadiyan uu caadaystay inuu sameeyo. Guddoomiyaha Jubbada Hoose de waa lasoo marsiiyey, waana tactico mar walba u adeegsada Axmed Maxamed Islaam oo waxaa la yidhi Jubbada Hoose adaa guddoomiye ka ah magaalada Kismaayo, ninkii barasaafka ka hawa adige, waxaa la yidhi soo afjar baa la yidhi gebigoodaba qof hanaankan socdaay baalmarsan yuusan ka dhadhaqaaqin magaalada Kismaayo. Midowda musharaxiinta iyagu waxay horey u sheegeen inay dhiman karaan oo la layn karo, laakiin aysan marna ka laabanaynin hanaanka ay wax u doonayaan ee ah sida dastuurka Jubbaland iyo ka dowladda federaalka uu qabo, ay doonayaan inay doorasho xor iyo xalaala ay ka qabtaan Jubbaland loo wada siban yahay, isla markaanaysan marna ku qancaynin hanaankan gaarka ee Axmed Madoobe uu doonahayo inuu isku caanashubo. Magaalada Kismaayo maalmihii ugu dambeeyey dhadhaqaaqyadaasi doorashada la xidhiidha ayaa ka socotay. Axmed Madoobe dhinaciisa gebagaba ayuu ku dhow yahay oo isku caanashubkii uu isagu isku caanashub laha keliya ayaa dhiman. 25-ka bishan oo 3 maalmood ka dhiman tahay ayuuna jadwalka isku caanashubka uu samaystay, halka midowda musharaxiinta iyaguna ay ku heshiiyeen in iyagana ay dhinacooda ku dhawaaqaan madaxweyne kale oo markaasi kasoo horjeeda Axmed Maxamed Islaam. Jubbaland marka iyagu waxay shaaciyeen oo Axmed Madoobe iyo xukuumaddiisu ay shaaciyeen inaan marna lagu qaban karin doorasho kaleeto midda Axmed Maxamed Islaam aan ahayn, tallaabana laga qaadayo ciddii lagu arko inay qorshahaasi ay samayso ama samaysaba. Waxaa kaloo halis ku ah midowda musharaxiinta in la yidhaahdo ciidan ma qaadan kartaan, ciddii lagu arko iyadoo ciidan wadata hee ama iyadoo qorsho kala wadato oo guddiga doorashooyinka Axmed Madoobe wuxuu wata waxaan ahayn wadata, Iyagay u taallaa baa layidhi, waa dhagaha laga dhufanaya. Marka waa halis inteeda leeg, waana qorshe la filahaya run ahaantii. Doorashana maaha waxa meesha ka socotee, dee waa isku caanashubka Axmed Maxamed Islaam weeye. Isaga unbaa doonaya inuu isku caanashubo oo dee uu isku cumaamado. Dee qabanqaabadeeda iyo noocay u socotana dee waa iska dareemi kartaa. Dignayntaasuu soo saaray Axmed Maxamed Islaam iyo xukuumaddiisu ay soo saartay. Dhinaca kaleeto waxa uu Axmed Maxamed Islaam bilaabay qorshe kale oo ah qofkan musharaxa waxaa loo soo dirayaa mas-uuliyiinta kaleete ee Jubbaland ama systemka Axmed Madoobe la dhacsan ayaa loo soo dirayaa. Waxaa laleeyahay u taga, tusaale Cabdi Cali Raage oo kaleeto waa nin ogaadeena oo maqaabul ah. Haddaan si kale Soomaalidu qabiil bay isku fahan tahay. Maqaabulkii kaleete mas-uuliyiinta ee Axmed Madoobe la dhacsanaa ee senataradii ama xildhibaanadii ama siyaasiyiinta laba lahaa ee Axmed Madoobe qorshihiisa la dhacsanaa iyo odayaashiisii dee xoogaa tuubada ugu jirtay ee xoogaa la siinayay iska shaxaadka xoogaa loo tuurtuurayay ayaa loo soo diroo layidhi ordo u tago oo haddii uu ku qanci waayo Axmed Maxamed Islaam wixiisa dhigaha lagugu dhufanayaa ku dhaha oo waxa weeye u sheega in la weerarayo lasoo afjarayo. Hadday diidaan ordoo la soo hadla intaysan ciidanku tallaabo qaadin oo aysan dagaalamin la dagaalin, orda oo lasoo hadlaa laleeyahay. Waa loo imaanaya qaar ka mid a musharaxiinta. Markaa already hadda waaba loo tegayba oo shir baaba hadda waktigan oo inala hadlayo ayaa u socda. Ka hor dhici maayo, waa hebel layna dhihi maayo. Idinka naftigiina baraha bulshada inaad ku aragtaan baa laga yaabaa, laakiin waa qorshe guud oo Axmed Madoobe uu wado. Musharaxiinta dhammaantood magaalada Kismaayo ku sugan isaga kasoo horjeeda, qof walba kuwii ugu dhawaaba loo diray. Waxaa la yidhi shir la qaata, la fadhiista, waxaad tidhaahdaan soo raac waddada leenka dambe ka soo raaco, weliba Axmed Madoobe waxa weeye arrintiisa hambaliye. Haddaad hambaliyeen weydo ood ka hor imaato aday kuu taallaa. Arrintaasuu marka Axmed Madoobe ku dhaqaaqay. Way socotaa shirka, ka hor dhici mahayo. Qof dhowrka mas-uul ee midowda musharaxiinta ka tirsan ee familkoodu ay shirka kula jiraan waan idinla wadaagi doonaa markay hadda natiijadu ay banaanka imaato. Natiijadii weli banaanka maysan imaanin, inay yeeli doonaan iyo inay diidi doonaan laba arrimood baa loo soo bandhigaya. Waa inii soo hordhigaya inay magaalada iskaga baxaan oo magaalada ay ka baxaan iyo inay Axmed Madoobe ku faylaan. Waddo kaleeto oo u furan ma jirto. Waddada saddexaysa waa dagaal in lasoo afjarayo. Qorshahaasoo Axmed Madoobe amar ku siiyey siyaasiyiinta isaga u adeegta ama ragga isaga u adeega ee musharaxiinta isku beesha yihiin. Iyadana muuqaaladeena dambe ayaa natiijada ka soo baxdo shirarkan hadda socdaay idinkula wadaagi doonaa hadduu allayno. Dhinaca kale, dowladda federaalku nin bay soo dirsatay Kiboose la yidhaahdo, lacag baa la soo siiyey. Waxaa la yidhi orodoo Kismaayo tagoo isu soo caano shub. Dowlad federaal kale oo soo dirsatayna ma lehe, Xamza soo dirsaday. Intuu xoogaa jaaga usoo dhiiba wuxuu yidhi orodoo magaalada Kismaayo tago, Axmed Madoobe markuu xaggan iskaga caano shubo adigana xagga iskaga caano shub. Haddii qof lagu caano shubayo oo caano shub la qaadanayo, Axmed Madoobe la qaadanaya, sababtoo ah isagaa Kismaayo jooga. Caano shub marna lama yeelayo. Midowda musharaxiintu hadday tartan intay galaan midkooduu ku soo baxo, waa la ogol yahay, waa wax la qaadan karo, waa wax macquula, waa la qaadanaya. Laakiin Axmed meesha ka saar oo kii dad ugu dhowaa ee weliba keenay ee kursiga ku hayay ee weligii la joogay ee manafacaadsanayey ee la siinayey qandaraasada ee lacagaha ugu badan cunahayay ee madaxtooyada weliga ka bixin ku wareeji. Waa siyaasad xumada Xamse. Wax reer bulshada reer Puntland, Jubbaland u qalmana ma aha, wax la qaadan kara ma aha, wax la qaadan kara ma aha. Kibose iyo Axmed Maxamed Islaam waa same. Waa Axmed Maxamed Islaam oo hadda laga qaado, Axmed Madoobe oo laga qaado oo Cabdinaasir Seeraar loo dhiibo. Waa Axmed Madoobe oo laga qaado oo Geelo loo dhiibo. Waa Axmed Madoobe oo laga qaado oo loo dhiibo waxa weeye ninka loo dhiibo waxa weeye madaxtooyada joog, wasiirka maaliyadda loo dhiibo. Marka waa isku system weeyaan. Taasna bulshada reer Jubbaland ha ogsoonaato. Doorashada aan doonayna Jubbaland waa doorasho xor iyo xalaala, midowda musharaxiintu ay ku tartamaan, qofka ku soo baxo ee golaha wakiilada ama ergadaasi codays u codeeyaan kaas baa Jubbaland matalaya. Axmed Madoobena ma matalayo, mid Xamse soo dirsadayna ma matalayo, midkoodna ma matalayaan. Taana bulshada reer Jubbaland ha ogsoonaato. Shirar baa ka socda magaalada Kismaayo, aad baa laysku hayaa, xaalad adag baana ka taagan. Laba caanashub baana la filayaa in maalmaha soo socda ay ka dhacaan. Dagaal la qarka ayaa loo saaran yahay, ciidankuna saameyn bay ku yeelatay oo ciidanka Jubbaland aad bay ugu kala jaban yihiin. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiin doona hadduu Alla idmo wixii kasoo kordho.